Halkani waa xafiiska barsaabka gobolka Gabiley. Ayaa barsaabka gobolka Gabiley Maxamed Cabdilaahi Jaamac Booq oo maanta kulan kula yeeshay cuqaasha, salaadiinta, waxgaradka, madax dhaqmeedka gobolka Gabiley. Kulankaasi oo diiradda lagu saaray soo dhoweynta madaxweynaha Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo maalmaha soo socda safar ku iman doona gobolka Gabiley. Waxaana barsaabka iyo cuqaasha iyo salaadiintu ay kulankaasi diiradda ku saareen si loogu diyaargaroobi lahaa soo dhoweynta madaxweynaha Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaana cuqaasha, salaadiinta iyo madax dhaqmeedka gobolka hoosta ka xariiqeen inay si weyn u soo dhoweynayaan madaxweynaha Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo dhowaan soo gaadhi doona gobolka Gabiley, kaasoo ka qaybgelaya qalinjebinta jaamacadda Timacadde ee gobolka Gabiley. Sidoo kalena la filayo inuu dhagax dhigo mashaariico, kuwo kalena uu xadhigga ka jaro. Waxaana cuqaasha, salaadiinta iyo waxgaradku ay sheegeen inay si weyn ugu diyaargaroobayaan soo dhoweynta madaxweynaha Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Sidoo kale waxaa kulankan lagu faaqiday baahiyaha asaasiga ah, caafimaadka, waxbarashada, biyaha iyo sidoo kale dugsiga boardingka Qalax. Madaxweynaha qaranka Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro lagala hadli doono muddada uu ku sugan yahay gobolka Gabiley, isagoo kulamo kala duwan la qaadan doona cuqaasha, salaadiinta, waxgaradka, haweenka iyo dhalinyarada qaybahooda kala duwan. Wayaan la xajiye telefishinka qaranka.